Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkeena maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxda Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan golaha shuurada oo la daldalay, rag xaasaska ragga kale ugu furan jiray sixir oo lagu maxkamadeeyey magaalada Boosaaso, la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo war ka soo saaray kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaare Khayre. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay qarax xoogan ayaa gelgelay maanta magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa u ahaa mid looga xiray gaari uu lahaa sarkaal ka tirsan booliiska dowladda oo magaciisa lagu soo koobay Koronto. Qaraxa ayaa ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan nawaaxiga Shaqaalaha, iyadoo goobta ay tageen ciidamada ammaanka oo halkaasi ay ku soo qaaday dhaawaca dadkii saarnaa gaariga. Qaraxan ayaa ka soo beegmaya xilli wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin, islamarkaana booliiska uu dhowaan bixiyey digniino la xiriira in baabuur qaraxyo lagu soo xiray ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana u diiday wariyaasha, warbaahinta madaxa bannaan iyo gaadiidka gurmadka ee Aamin Ambulance inay tagaan goobaha qaraxyada ay ka dhaceen. Xildhibaano horey uga tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka ayaa sheegay in dowladda haatan ka arrimisa dalka ay ka doonayaan munshaar muddo sannado ah ka maqnaa. Xildhibaanada ayaa sheegay in kol hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u ballanqaaday inay bixin doonto xuquuqda ka maqan. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wasaaradda maaliyadda ayay sheegeen in ay hore ugu gudbiyeen liiska xildhibaanada iyo tirada lacagta ka maqan, balse aysan weli helin. Ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay inay soo wakiisheen xildhibaanadii kale oo ayagu sida ay sheegeen qaarkood xanuunsanayaan, islamarkaana waxa ay dowladda Soomaaliya cod dheer ku weydiisteen xuquuqdoodii ka maqaneed sannado badan. Cabashadan xildhibaanadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo ra-iisul wasaare Khayre mar uu hadlayey uu sheegay in dowladdiisu gebi ahaanba bixisay deymihii lagu lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Doctor Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadam, ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay booliska gobolka Banaadir lagu amray inay joojiyaan shaqada, taasoo uu ku tilmaamay arrin aan wanaagsanayn. Doctor Cabdiqaadir oo waraysi siiyey telefishinka BBC Somali ayaa sheegay in booliiska ay hadal hayaan hadal ahaan ugu wargeliyeen inay shaqada joojiyaan, islamarkaana aanay tegi karin goobaha qaraxyada ka dhacaan oo ay inta badan ka qaadaan dhibanayaasha iyo dadka ku waxyeelooba qaraxyada oo ganacsi abuuranayna, balse waxaa nahay dad doonaya inaan badbaadino dadka waxyeelada ay ka soo gaarto qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee dhaca, waxaana hawshaas wadnay muddo 12 sano ah, ayuu yidhi madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance. Mar uu ka hadlayey hadal ka soo yeeray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ahaa in gaadiidka gurmadka degdega ah loo adeegsan karo qaraxyada sida ka kacday caalamka, ayuu ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay war dhiilo leh in la yidhaahdo gaadiidka gurmadka ayaa la isku qarxiyaa ama la adeegsanayaa, isagoo tilmaamay in marar badan ay dhacday baabuurta ciidamada loo ekaysiiyo in weeraro lagu fuliyo xitaa dharka ciidamada. Lix nin oo lagu eedeeyey inay dad sixireen ayaa maanta la soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxyaabahan raggan lagu eedeeyey inay sixirka u adeegsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa inay xaasas ay rag kale qabeen ugu soo furteen, kadibna iyagu guursadeen. Xarunta maxkamadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qoraallo, kitaabo, lafo, xoolo, kalluun, madaxa dooro iyo waxyaabo kale oo la sheegay in loo adeegsaday in dadka lagu sixiro. Eedeymaha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in sixirka ay u sameeyeen rag xaasas qaba, iyaga oo u ballanqaaday inaysan xaaska ka tegi doonin haddii sixirka loo dhiibay ay u adeegsadaan. Raggan ayaa la sheegay in xogtooda la soo ogaaday kadib markii mid ka mid ah ragga xaasaska lagu furtay uu iska soo dhigay.
Qof kale kana codsaday inay nin kale xaas uga furaan, isaga oo u ballanqaaday lacag. Mid ka mid a ragga maxkamadda la soo taagay ayaa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Warbaahinta Kenya ayaa mar kale warisay in uu muran soo kala dhexgalay hoggaanka sare ah Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalamayaashu ay isku dhacaan, taasi oo faa'iido u ah dowladda dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Qalqaybsanaanta ayaa waxa ay keentay in la daldalo xubno ka tirsan golaha shuurada, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Sirdoonka Kenya ayaa toddobaadkan sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la kala safteen hoggaanka uu khilaafku u dhexeeyo. Natiijadii waxa ay noqotay in dagaalamayaashu isdhiibaan, dalalkuna waxa ay dagaalamayaasha soo noqonaya ku sii jiiteen cafis iyo dhaqaale, taasi oo caawisay dagaalka argagixisada lagula jiro, ayuu wargeyska ku soo xigtay sargaalka sirdoonka ka tirsan. Bishii la soo dhaafay ayaa warbaahinta Kenya waxa ay sheegeen in weerar diyaaradeed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Axmed Iimaan Cali oo ahaa madaxa Al-Shabaab ee Kenya. Wargeyska waxa uu intaasi ku darayaa in muranka u dhexeeya Al-Shabaab uu kordhay xubnahooda isa soo dhiibaya, waxaana uu tusaale u soo qaatay sarkaal heerkiisa sarreeya oo ciidanka Soomaaliya isu soo dhiibay, kaasi oo wargeysku u magaciisa ku sheegay Cabdi Xaaji. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.